Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad kala socotaan qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xidiga ugu horeeya ee Zidane uu suuqa kala soo wareegayo oo la ogaaday, Guardiola oo Liverpool ku habaaray in caawa Champions League ay kasoo haraan, Man United oo ugu dambeyn go-aan ka gaartay Philippe Coutinho, Guardiola oo magaciisa ku haysay Cristiano Ronaldo, maxaa ku dhacay xaaska Ronaldo oo xalay toli kaga ilmeysiiyey gudaha garoonka, iyo Barcelona oo caawa kor u haysa rajada reer Spain iyo haddii laga badiyo oo xilciyaareedkan wareega sideedda laga waayi doono koox Spaina. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Magacayguna waa Cabdiqaadir Kayska. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka adag ee xiisaha leh kaasoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba kooxda Liverpool ay fooda isu dari doonaan lugta labaad ee horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, kaasoo ka dhici doonta magaalada Munich ee wadanka Jarmalka. Bayer ayaa hore waxaa usoo tababari jiray ninka caanka ee Pep Guardiola. Maantana waxa uu isagu si weyn u taageeray kooxdiisii hore, isagoo ciyaarta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iyo kan Maka Al Mukarama soo geli doonta, waxaana ay ka mid tahay kulamada lagu aadayo wareega sideedda. Ciyaartii hore ayaa kusoo gabagabooday 0-0, markaasoo ka dhacday garoonka Anfield ee wadankaasi England, magaalada Liverpool. Natiijo kasta kooxda Bavaariyiinta ay ku adkaato waxay keeni doontaa in kooxda kubadda cagta reer Bayer iyadu ay gudubto, walow Liverpool iyaduna fursadaasi haysato si lamid ah, bal ay kaga fiican tahay in barbaro kasta ay kusoo bixi karto oo aan 0-0 ahayn. Pep Guardiola ayaa isagu waxa uu dagaal adag kula jira kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo isagu kula tartamaya horyaalka wadankaas England, balse waxa uu ku habaaray islamarkaana uu rajeeyey in caawa ay soo macsalaameeyaan Champions League, isagoo sheegay inuu rajeynayo in koobka ay kasoo haraan. Waxaan ka mid ahaa Bayern Munich, sanado badan ayaa halkaasi kusoo qaatay, ugu yaraan 3 sano aada u cajiiba. Magaalada waan jeclahay, saaxiibo badan ayaan halkaasi ku leeyahay. Evening Standard hadallo uu siinaya ayuu sidoo kale wuxuu ku sheegay: "Waxaan rajeynayaa, hubaal aniga waxaan rajeynayaa inay soo baxdo Bayer. Waan u cudur daarayaa reer England, waxba uma hayo, kooxdeedii hore ayay tahay. Runtii waxaan rajeynayaa mar kale in towfiiqda caawa ay helaan, islamarkaana ay adkaadaan. Ciyaartuna way adag tahay, ciyaartu waa mid aada u xiiso badan runtii." Wareega sideed ayaana lagu aadi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dooneysa in rikoorkii xilciyaareedkii hore mar kale ay barbareyso, kadib markii ay gaartay finalka koobka Champions League, walow ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Madrid ay u dhibaatootay. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Alexis Sanchez, ayaa isagu wuxuu ogolaaday gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda Shayaatiinul Xumar, sida maanta oo Arbacaha warbaahinta ay qoreyso. Daily Star ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa laacibka u dhashay wadanka Jili inuu haatan diyaar u yahay gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar. Weliba wuxuu diyaar u yahay in lacagaha mushaaraadkiisa hoos uu dhigo si kooxaha kale ugu biro. Warbixinada ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Alexis uu haatan kasoo caafimaadayo dhaawac dhanka jiliba uu qabo. Wakiilkiisuna waxa uu sheegay inuu doonayo in koox kale uu ku biro xidigan marka la gaaro bisha Juun, iyadoo ilaa iyo haatan aan si rasmi a loo xadidin halka uu qaban doono. Laacibkii hore ee Gunners Arsenal ayaa isagu mushaaraadkiisa u dhimaya sababo ku aadan kooxa badan oo aan awoodin in xidigan ay helaan, maadaama lacago fara badan uu qaato. Jaradada Sun ayaa shalayto sheegtay warbixin Ole Solskjaer uu isagu go-aansaday xidigan inuu isaga tago, islamarkaana uusan ka qeyb dhigin shaxdiisa mustaqbalka marka heshiiska loo dheereeyo, kaas oo ah mid qarka u saaran. 25 milyan ayuu sanadkii ka qaataa ninkan, taasoo dhici karto ninkan si amaha in lagu diro ugu yaraan, maadaama kooxdu wax uu kusoo kordhinayo ilaa iyo haatan aysan jirin oo aan ahayn dhaawacyo. Alexis Sanchez oo Manchester United Soo biray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa bishii Janaayo 2018-kii waxaa Henrikh Mkhitaryan Borussia Dortmund uga soo biray Shayaatiinul Xumar ayaa waxay ahayd markii uu aaday Mkhitaryan naadiga Gunners, halkaas uu ku biray, islamarkaana wiilkan ayaa waxauu yimid qalcadda Old Trafford. Hase ahaatee ma jiro ilaa iyo haatan wuxuu kusoo siyaadiyey oo aan ahayn murugo. Warbaahinta kala duwan ee xalay tole ayaa waxaa laga daawaday Georgina Rodriguez, xaaska Cristiano Ronaldo, iyadu ilmeyneysa kadib markii goolkii saddexaad uu dhaliyay wiilka da-da yar ee Cristiano, 34 jirka dameel uma taale gacalyaheeda Cristiano Ronaldo, oo xalay tole 3-0 kaga adkaaday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, islamarkaana hat-trick ugu shubay, sidaasna ku geeyay kooxdiisa wareega sideeda koobka UEFA Champions League. Warbaahinta ayaa waxay soo qabatay Georgina oo farxad la ilmeyneysa, islamarkaana afka furatay ooyin darteed, waxaana Ronaldo uu dhaliyay waqtigaasi goolkiisa saddexaad oo ahayd rigooro kadib markii lagu galay Bernardeschi oo isagu weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Juve oo xalay tole door weyn ku lahaa kulanka. Georgina ayaa baraha bulshada waxay soo dhigtay sawirkaasi iyo weliba qoraal xiise laha, kaas oo iyadoo ay ku muujinayso islamarkaana ay u garab istaagayso xidigan ma iyo weliba gacalyaheeda. Wuxuy sheegtay in aan marna la xadidi karin guushaasi farxadeeda, islamarkaana mar waliba ay garab taagan tahay. Waxaad ku mutaysatay taasina furidaada, sidoo kale dhabar adeegaaga ayaa qeybka ah. Waxaa tahay mishiin aan marna joogsanaynin. Saaxiibadaada, kooxdaada, tababaraha iyo weliba cid kasta waxaanu ku leenahay waanu kaa elnaa, waanu ku taageeraynaa markasta, maxaa yeelay adiga ayaa leh adduunka kubadda cagta. Waan ku jeclahay, hadalkeeda kusoo xirtay Georgina Rodriguez, gabadha daacadda u ah islamarkaana qalbigeeda u hebeysay wiilka Saruukh Madera. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka caanka ee Pep Guardiola, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wiilka reer Portugiis Cristiano Ronaldo oo isagu u ciyaara kooxda Juve, xalay tolena wax mucjisaa ka sameeya kadib markii kooxdiisa uu mas-uuliyadeeda qaaday, islamarkaana dhabarkiisa ku geeyay wareega sideeda markii hat-trick ugu shubay kooxda Atletico Madrid kulan kamid a wareega 16-ka, markaasoo 3-0 iyagoo ay ku adkaadeen, sidaasna ay kaga degeen kooxda kubadda cagta ee Juve wareega sideeda, halka dhigeeda Pep Guardiola isagu kooxdiisa uu toddoba gool ugu shubay kooxda Schalke 04, si Bianconeri uu isagu uga dabageeyo islamarkaana wareega sideeda dahabiga ay wada gaaraan. ESPN-ka wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa hadal uu siiye Pep Guardiola wuxuu sheegay islamarkaana uu ku cabiray farxadiisa in Manchester City xilciyaareedkan uu yahay mid aad iyo aada ugu muhiimsan, islamarkaana Juventus meel wanaagsan ay ka gaarayso koobkan maadaama ay haystaan xidig weyn. Wuxuu sheegay in Juventus xilciyaareedkii hore iyo kii ka horreeyay, laba xilciyaareed oo ka horeeyay, iyagu inay gaareen finalka islamarkaana aysan haysan Cristiano, balse markan suurtagal ayay u tahay yiri, maxaa yeelay waxay haystaan laacib wax kasta isa sameynaya islamarkaana cadaadis saaraya. Waa laacib aada u muhiimsan, waxauu dhaliyay saddex gool isagoo weli ka hortagaya Atletico, waa hogaamiye dhaba, ayuu yidhi. Laacibka ayaa waxa uu Pep Guardiola ku sheegay inuu yahay waqtiyada adag mid soo muuqanaya, islamarkaana uu yahay xidig yaqaana sida loo go-aamiyo kulanka, sida uu Pep Guardiola qabo. Manchester United ayaa waxay ugu dambeyn go-aan ka gaartay wararka tilmaamaya in xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ay usoo celin doonto wadankaasi England, islamarkaana ay ka qaadi doonto kooxda Bayern Munich oo lacago badan xidigan ku bixisay, laakiin ilaa iyo haatan wixii laga rabay aan laga helin. Shayaatiinul Xumar ayaa lagu soo waramaya ninkan inay iska sii dayso islamarkaana xidigo badan kaysan doonto, walow qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester in la dhuudhuujiyo u baahan yahay maadaama kooxdu xaaladeedu aysan qurux badnayn. Philippe Coutinho ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, isagoo la sheegay inuu kusoo laabanayo halkaasi. Xidiga wadanka Brazil u dhashay ayaa ku dhibaatoonaya kooxda Bayern Munich. 142 milyan iyo weliba lacago kale oo ku dhawaad gaarsiinaya 160 milyan ayay Barca ku bixisay. Ilaa iyo haatan ma jirto wax taageerayaasha raaligelinaya oo xidigan la yimi. Wargeyska Independent ee wadankaasi England ayaa isagu wuxuu ku waramaya in Shayaatiinul Xumur ay iska dhaafi doonto xidigan, islamarkaana xidigo kale ay suuqa ka raadsan doonto. Mana aha xidiga caanka ee Philippe Coutinho sida lagu soo waramayo. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda Shayaatiinul Xumur Ed Wood ayaa isagu waxaa la sheegaya inuusan diiday gebi ahaanba uusan dooneynin xidigan la keeno maadaama uu yahay xidig aan qurux badnayn, walow la tilmaamay in Jadon Sancho uu yahay xidigaha ugu horeeya ee la keeni doono.
Jirada Daily Mail ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid in la ogaaday kadib soo laabashada Zinedine Zidane xidiga ugu horeeya iyo weliba xidiga ku-xiga ee la keeni doono, islamarkaana qeyb ka noqon doono xilciyaareedka dambe, si kooxda kubadda cagta Real Madrid dib u dhis loogu sameeyo. Naadiga kubadda cagta Real Madrid malaki ayaa waxay dooneysaa inay hesho xidiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo ah kuwa ugu horeeya ee la keeni doono garoonka kooxda kubadda cagta Real ee Santiago Bernabeu, waa Eriksen, kaasoo la rabo in lagu adkeeyo safka kooxda. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa galabnimadii Isniinta waxay shaacisay in Zizou isagu soo laabtay kooxda si uu u bedelo Santiago Solari oo xilka laga qaaday kadib markii natiijooyin aan xumeyn uu natiijooyin aan fiicnayn uu isagu la yimi. Warbaahinta ayaa waxaa intaasi ku dareysaa in suuqa kala iibsiga ay geli doonaan Real Madrid oo isagu Zidane taariikh hore ula sameeyey, haatana kusoo laabtay. Ninkan ayaa hore waxa uu uga tegay naadiga kubadda cagta ee Real kadib markii ay iskhilaafeen guddoomiyaha, kaasuu doonaya laacibo in la keeno, balse guddoomiyaha ayaa u sheegay waqtigaasi in laacibiinta kooxda jooga kaligood lagu adkeeyo islamarkaana uu ku dagaalamo, waana waxa uu diiday Zinedine Zidane. Balse Perez ayaa ugu dambeyn waxay ahayd mid uu go-aansaday inuu soo celiyo Zizou si aysan u baabi'in inta ka hartay kooxda oo wax la sheegi karo aysan u harin. Daily Mail ayaa waxay ku waramaysaa in Zinedine Zidane uu isagu dalbaday in xidiga u dhashay wadanka Denmark Christian Eriksen, laacibka Real Madrid, ciyaareedka dambe in la keeno si uu bedelo Ivan Rakitic. Waxauu sidoo kale dalbaday xidiga kale ee kooxda kubadda cagta PSG Kylian Mbappe, sida lagu soo waramayo, isagoo la sheegay in Mbappe iyo weliba xidiga Eriksen ay yihiin kuwa ugu horeeya. 27 jirkan ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2020-ka. Tottenham mana diidi doonto lacago fiican haddii ay ku helayso in xidigan la geeyo garoonka Santiago Bernabeu. Isku-aadka wareega sideeda ee UEFA Champions League ayaa la sameyn doonaa maalinta Jimcaha ee soo aadan, iyadoona laga baqayo in markan laga waayo koox Spain, iyadoo Barcelona caawa rajada Spain ay kor u hayso. Nadiga Barca ayaa lagu soo waramayaa kulan caawa in Lyon ay la gali doonto, walow kulankaasi uusan sahlanaan doonin marka ay barbaro uu ku dhammaaday lugtii hore, kaasoo ka dhacday wadankaasi Faransa. Guuldaradii Atlético Madrid ee Juventus kaga reebtay koobka UEFA Champions League ayaa ka dhigaysa kooxda reer Madrid inay ka baxday, islamarkaana ay tahay kooxda keliya ee matalaysa koobka UEFA Champions League kooxda Barcelona. Hore Valencia, Real Madrid iyo weliba Atletico xalaytole ayaa sidaasi koobka uga wada haray, waxaana rajada reer Spain xambaarsan kooxda Blaugrana ee gobolka Catalonia. Inkastoo gooni isitaag ay raadinayso, haddana caawa waa reer Spain oo Spain oo idil gadaasheeda ay istaagi doonaan. Barcelona haddii uu gudubto wareega xiga sanadkan, wuxuu noqon doonaa sanadkii ugu xumaa reer Spain ilaa iyo sanadkii 2009, 2010, markaas oo iyadu keliya wareega sideeda hal koox ay gaartay, sidaa oo semifinalka loogu soo reebay. Barcelona haddii ay ka hartana, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay koox reer Spain laga waayo wareega sideeda Champions League tan iyo 2004, 2005-tii. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saar. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.